Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa uga warbixiyey fursadaha ballaaran ee maalgashiga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Sacuudiga iyo ganacsatada hogaamisa shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in wax kasta ay aasaas u yihiin in la helo amni, dowladda federaalka Soomaaliyana ay dadaal aada u weyn ku bixisay si dalka amni loogu soo dabaali lahaa loogana adkaan lahaa kooxaha khawaarijta iyo cid kasta oo lid ku ah in Soomaaliya horumar ay samayso, maalgashi caalami ahna ay hesho. Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda goobta istiraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeenna iyo kororka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ee horumarka ka sameynaya ganacsiga caalamiga ah ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudiga ay mudnaan gaar ah siinayaan, dowladdana ay diyaarisay sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo hanaanka maalgashiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin xilligan xilli uga wanaagsan in la maalgashado Soomaaliya, sababtana waxay tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo si wada jir ah u qaaday tallaabooyin u hiilinaya maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda dowladda Sacuudiga iyo shirkadaha dhaqaalaha dalkaasi ay ku bixinayaan ka miro dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Sacuudiga si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumar waara oo loo dhan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.